Jaamacadda New Generation ayaa hambalyo iyo bogaadin u dirtay ardaydii maanta loo yeedhiyey natiijada imtixaanka shahaadiga ee Somaliland, waxaanay jaamacaddu ardayda ugu hambalyaysay dadaalkii iyo halgankii dheeraa ee ay soo galeen. Waxaana fariintaasi ardayda u diray Cabdicasiis Maxamed Omar, madaxa suuqgeynta iyo xidhiidhka dadweynaha ee jaamacadda New Generation, kaasi oo ku hadlaya magaca jaamacadda.
Halkani waa jaamacadda New Generation, xarunta waxbarasho tayo leh. Anigoo ah madaxa xidhiidhka dadweynaha iyo suuqgeynta ee jaamacadda New Generation, kuna hadlaya afka maamulka, macalimiinta, ardayda jaamacadda New Generation, waxaan maanta halkan hambalyo uga diraynaa ardayda dugsiyada sare ee maanta loo yeedhiyey imtixaanka shahaadiga ah, kaasi oo ay ka baxeen ardaydii ugu badnaa abid marka la isku daro ardayda dugsiga hoose dhexe iyo ardayda dugsiga sare, oo gaadhaysa tiro ka badan 41,000 oo arday maanta natiijadooda loo yeedhiyey. Ardayda guuleysatay waxaan leenahay hambalyo. Guushiinu maaha mid ku salaysan hal maalin, waa guul aada ku keenteen dadaal, halgan, samir aqooneed, taasi oo dhalisay guusha aada maanta u dabaaldegaysaan ee ah inaad ku guuleysateen imtixaankii shahaadiga ah ee dugsiga sare. Tani waxay furo u noqon doontaa guushiinaasi inaad idii horseedo inaad mustaqbalkiina ay furo u noqoto, sidoo kalena ay idii horseedo inaad shaqada mustaqbalka ama suuqa shaqada ay wax idinka tarto shahaadada aad sidataan. Ardayda aan helin natiijadii ay filayeen waxaan leenahay haniya jabina. Waxbarashada ama imtixaanku keligii ma aha measurementka sheegi kara guusha nolosha. Casharada aad ka barateen guuldarradaas ama natiijada aydan filaynin waxay u noqon doontaa rukuno iyo aasaas sidii aada ugu guuleysan lahaydeen mustaqbalka soo socda. Casharkaasina wuxuu noqon doonaa mid wax ka tara halgankiina nolosha. Wixi aad qaladeen saxa, waxbarashada ha joojinina, mustaqbalkiinana sii wata. Ardayda, waalidiinta iyo macalimiinta kusoo tabcay ardaydaas, waxaan sidoo kale hambalyo u diraynaa waalidiinta iyo macalimiinta oo kaalin mug iyo miisaanle ka qaatay sidii ardaydaasi ay u xaqiijin lahaayeen hayaankooga waxbarasho, runtiina u ah udub dhexaad iyo tiirar iyo ruguno muhiim ah marka laga warramayo waxbarashada. Waalidiinta iyo macalimiintana waxaan leenahay hambalyo. Jaamacadda New Generation waxay diyaar u tahay inay noqoto goobta ku habboon ee ardaygu uu ka diyaarin karo programyadiisa ama facultieska uu maskaxda ku hayo, si uu u noqdo mid la jaan qaadi kara dunida casriga ah, sidoo kalena u heli karo aqoon tayo iyo xirfad ku salaysan. Ugu dambeyntii waxaan hambalyo u diraynaa ardayda maanta ku guuleystay natiijada imtixaanka. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Guushiinu waa guushayada, guushiinu waa guusha qaranka. Aad baad umahadsantihiin. Ballanteenu waa jaamacadda New Generation. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.